أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay booraysiga. Faslun, weli booraysigii axkaamtiisii aan ku jirnaa. Faslun, haadaa kani faasilun, mid kala bixinaya wey, bayna maa madaa, wixii tegayaya, wamaa sayatii, waxaa imaan doona. Furuudu tayamumi, booraysiga faradiyaashiisu, khamsatun, shan wey. Furuud lwuduu iyo furuudu tayamuma isku aadan. Furuud lwuduu waxay ahaayeen lix, soo maahayn? Lixay ahaayeen oo niyadu ugu horreyso, wejiga dhaqidiisu ku xigtay. Kanna furuudu tayamumaa la yidhaahdaa, ilaa weesada booskeediia booraysigu ku jiraahe. Booraysigu wuxuu ku jiraa weesada booskeeda. Marka tayamumka faradiyaashiisu khamsatun, shan weeye. Alawalu, kan ugu horeeyaahe, naqlu turaabi, ciid soo guurinteed waaye. Waa in ciid lasoo raro. Yacnii waxa aad ku booraysanaya inay yihiin naqlu turaab, naqlu gubaari turaab wey. Ciiddii lafteedii maha waxaa lasoo rarayaa, iyo waa boorkii ciiddu ay lahayd. Gacmahaad soo gelinaysaa, shala sidaan u suuraynaynoo kale. Marka waxa ku soo raacayaa boor ay noqonayaan. Hal hal xabo ciida waa laga yaabaa, laakiin waxaa ku soo raacayaa waa boor, isagaana maqsuuda, ulajeedadu waa isaga. Naqlu turaabi, ciid soo rarideed weeye koow. Athaani, faradka labaad, anniyatu, niyeysigii weeye. Maxaad niyeysanaysaa? Istibaaxatu salaa, salaadaad rabtaa inaad booraysiga ku tukatid, salaaddii inay kuu bannaanaato. Haddaad mathal janaabo qabtid, rafculjanaaba ma niyeysan kartid. Booraysigu waxaa weeye dahaara daruura weeye oo markii biyo la waayo yimid. Asagu janaabo ma kor yeelo, laakiin wuxuu banneeyaa wixii janaabada iyo weese la-aantu hortaagnaayeen. Macnuhu waa saas. Waxaad niyeysanaysaa ma ahan markanay janaabadii kaa kor noqonaysa, waxaad niyeysanaysaa in shaygii aad rabtay inaad samayso uu kuu bannaanaado. Qur-aan aad rabtay inaad akhrisid, ma taaban kartid adoon weyse qabin. Haddaad booraysatid laakiin waa taaban kartaa. Salaadaad rabtay inaad tukatid, ma tukan kartid ilaa inaad booraysatid, ma ila ma weyse qabtid, biyana ma haysatid. Marka waxa aad niyeysanaya waxaa weeye istibaaxatu salaati iyo wixii lamid ah, salaaddii inay kuu bannaanaato, ee ma ahan inay janaabadii kaa kor noqonayso. Markaad booraysatid ood weysaysatid kadib, markaad biyihii heshid, inaad qubayskii waajibka ahay haddii lagugu lahay qubaysatid wey. Marka isagu xadath ma kor yeelo, laakiin cibaadaduu banneeyaa, cibaadaduu banneeyaa. Athaalithu, faradka saddexaad. Su-aalaha imaan doona, su-aaluhuna saanay ku soconayaan. Waxaanan idiin sheegin idin weydiimaa, laakiin wixii aan idiin sheego dad oqo weydan soo idinkuma gardaridin, hala iska xifdiyo. Sidaan kitaab ku tilmaamayo ayaan tixraaci doonaa insha Allah imtixaankana. Athaalithu, faradka saddexaad, masxul wejhi, wejiga la masxidiisa, wejiga in la marmariyo. Acdaau tayamum, booraysiga xubnihiisuu kuu tilmaamaya. Koow waa wejiga, niya unbaa la socota. Alraabicu, kan afaraadna, masxulyadayni, labada gacmood la masixidooda wey, ilaalmirfaqayni, labada xusul inta laga gaarayo. Ilaa labada xusulna waa inaad masaxdaa. Xusulku halkaas weeye. Marka inaad masaxdid intaas xusulka ka horeyda oo xusulka ku joogo wey, si maaragta aadan uga soo kala laaban weligaa weysada iyo booraysiga intaba. Xusulka gadaala laga maraa, xoogaa ayaa kor laga aadaa, si aadan waajibka uga soo kala laaban. Acdaau tayamum waa saddexdaas haddii la basdiyo. Waxaa weeye koo wejiga iyo labada gacmood oo kala tirsan. Haddaad labada gacmood isku tirsid oo naqlu turaabkii aad ka soo tirididna waa labo, waa weji iyo yadayn. Alkhaamisu, kan shanaade, atartiibu, kala tartiibin weeye, bayna almasxatayni, labada masax dhexdooda la kala tartiibiyo. Masxul wejiya horeeya, waa inaad isaga hormarisaa. Markaas kadib aad gacmaha usoo qaadaysaa boorkii, markaasaad marmarinaysaa. Marka faradyaasha booraysigu waa shantaas, qaabkaasaana loo booraystaa. Faslun, halkana wuxuu kaga sheegayaa tayamumka baabkiisa qeybtii ugu dambeeyay, fasalkii ugu dambeeyey wey. Wuxuu noo soo xusay qaabka loo booraysto, macnaa asbaabta lagu booraysto saddex inay yihiin. Wuxuu kaloo noo soo sheegay shuruudaha booraysiga. Wuxuu kaloo noo sheegay sheekhu faradiyaasha booraysiga oo arkaantiisii oo lagama maarmaan ah, haddaadan saas u booraysan aan boorkaagii asixayn. Waayahay, markan waxaa noo haray inaan maaragta baranno wixii burin lahaa.
Weysada istinja naloo kaga soo bilaabay, shuruudihii istinjada markii naloo sheegay kadib haddana furuudul wuduu a naloo sheegay. Markaan intaas fahmno, qofkii soo weysaystay wixii ka burinayay weysadaa naloo sheegay. Soo saas ma ahayn? Weysadu saasay ahayd, booraysiguna waa sidaas, saasuu ku socdaa. Sababkaad u booraysatay, shuruudaha booraysiga, faradiyaasha booraysiga, haddana markaad booraysatay maxaa kaa burin kara? Markaasuu wuxuu yidhi: mubdilaatu tayamumi, booraysiga kuwa buriyaahi, halaaatun, saddex weeye. Asbaabu tayamumi halaatha, mubdilaatu tayamumi halaatha. Waad ujeedaa, halaatadaasay iska waafaqsan yihiin, waa si kala duwan yihiin. Kow, maa shay ayaa buriya, shaygaasoo abdala buriya alwuduu'a weysada. Wax alla wixii weysada buriya. Nawaaqid ulwuduu meeqay ahaayeen? Horaan u soo marna, afaray ahaayeen. Afartiiba waa burinayaan booraysiga. Maa shay baa buriya booraysiga, shaygaasoo abdala buriyey alwuduu'a weysada. Kow, wariddatu, diinta islaamka kalaabashadeeduna waa burisaa. Diinka laabashaa la yidhahdaa. Ilaahan ka magan galnay qofka muslimka oo gaalooba weeye. Hadduu qofku gaaloobo, haddii weyse u dhowreedna waa buraysaa, haddii boorayso u dhowreedna waa buraya, ilaa diinta islaamka o dhan uuba ka baxay, kiis weyn uu ku jiraa. Ilaahan ka magan galnay. Aridda ayaa la yidhaahdaa, wax xun weeye. Waa qofkii islaamnimada dhadhamiyey oo islaamnimada ku jiray oo haddana ka baxay, halis weeye. Gaalnimadu waa wax culus weeye. Waxaa la yidhaahdaa baaburidda, baab la yidhaahdaa jira, maraan akhri doonaa baaburidda. Waxyaabaha lagu gaaloobo qowlka waa noqdaan, hadalka afka laga sheego. Haddaad tidhaahdid saddex ilaaha jirta ama laba ilaaha jirta ama hal ilaah ka badanaa jirta, ama aada inkirtid Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ama iraadadiisa, sifaadka Ilaahay qaar ka mid a haddaad inkirtid oo aada ku dhawaaqdid, waxay noqonaysaa kufri, kelimatulkufri yaa la yidhaha. Haddaad jaamic qur-aana inta soo qaadid halkaas dhigtida ku istaagtid, ficlulkufri yaa la yidhaha, waa ku gaaloobaysaa liididda aad kitaabka Ilaahay liiday oo aad ku istaagtay. Haddaad qalbiga ka niyeysatid saddex ilaah inay jirtana, waad gaaloobaysaa. Riddadu marka qowlka waa ku timaadaa, ficilkana waa ku timaadaa, qalbiga ictiqaadigana waa ku timaadaa. Saddexda camalku ka yimaado, saddexdaba waa ku timaadaa. Waa halis gaalnimada. Iyo waxaa la yidhi iyo islaamnimadu waxay isu jiraan isha, maaragteen meel cad iyo meel madow inay leedahay. Isha bu'da weyn qayba waa caddahay, qaybna waa madowdahay. Qaybta madoobaa qayb wax aragta oo insaan la yidhahay kusii dhex taallaa, soo maaha? Qaybta cad iyo qaybta madow inuusay isu jiraan, waxba uma dhexeeyaan. Qaybta cad haddaa ka baxda, qaybta madoobaad geli. Qaybta madow haddaa ka baxda, qaybta cadaad geli. Gaalnimada iyo islaamnimadu intaasay isu jiraan. Waa lays ilaaliyaa. Qayb haddaad ka boodday, qaybta kalead gelaysaa. Meel dhexe oo lagu sii hakado ma lahan. Riddadu waa dhib badan tahay. Waxaan Ilaahay xalaalayn haddaad xalaalaysid, waxaan Ilaahay xaaraantinimayn haddaad xaaraantinimaysid, haddaad diinta islaamka liidid, haddaad ahludiinka liidid, waxaasoo dhan waxyaabaha riddadu ay ku timaado weye. Ilaahaan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Caayada culummada ka mid ah waa layska ilaaliyaa, flagaadada culummada. Dadka culummada ahi waxaa la yidhaahdaa alculamaau warathatu lambiyaa, nabiyaashiiy dhaxleen. Nebigii booskiisii waxaa taagan qofka caalimka ah diinta islaamka fidinaya. Haddaad isagii cadaaweysid ama aada la dagaalantid, qarkaad u saaran tahay inaad diintii lafteedii aada dhaaftid. Maxaa yeeley qofkan waxa aad ku cadaaweyneysaa waa diintii islaamka oo xambaarsanaay oo Ilaahay usoo dhiibay oo maaragtay la rabay inaad ku xushmaysid. Marka ha lays ilaaliyo, in lays ilaaliyaan intaas ula jeedaa. Booraysiga waxaa buriyaan ku jirnaye. Wariddatu, diinta islaamka ka laabashadeeduna, diinka laabashaa la yidhaahdaahay, waa burinaysaa. Ilaahan ka magan galnay. Wa tawahumul maa'i, biyo malayntoodna waa burinaysaa booraysigii. In tayamama, hadduu u booraystay, lifaqdihi, biyo weyntood. Markii hore sababka u booraystay muxuu ahaa? Asbaabta loo booraystaa meeqay ahayd? Saddexay ahayd. Mid wuxuu ahaa faqdulmaa, in biyo la waayo, soo maha? Kan labaadna muxuu ahaa? Yaa almarad, jiro, qofkii inuu jiran yahay usan isticmaali karin biyihii. Saddexaadna muxuu ahaa? Xayawaan muxtaramaha u baahan oo ooman waayahay. Marka markii hore haddaad u booraysatay biyo la'aan, adoo booraystay hadday ku gasho biyihii waa la helay, Maala dhaanaa maqnaay, dhaankiiyaa yimid, ama baabuuraa maqnaay, booyadoo biyihii keenay, biyihii waa keenay, shanqartoodaad maqashay, waad ogaatay biyihii in la keenay, khalaas, booraysigi waa bura. Markii hore booraysigu muxuu ku yimid? Biyo la-aan. Biyihii waa la helay, joogi maayo, waa buraya, waruu ka buraya. Marka wuxuu yidhi watawahumul maa'i, biyo malayntood, biyo in la helay inaad malaysid. In tayamama, hadduu qofku u booraysta oo sababka u booraystay uu yahay lifaqdihi, biyo weyntood, biyo markii uu faqdulmaa uu u booraystay, haddana biyihii uu maleeyey in meelaha biyihii soo galeen, markaas waxay noqonaysaa in boorkiisii buro. Fasalkan waa fasal yar, waa ku darayaa inkastoo booraysigii uu ka baxsan yahay. Faslun. Aladii kii yadhuru daahir noqonaya, kaasoo min annajaasaati najaasooyinka ka mid ihi, halaaatun saddex weey. Kitaabaha waaweyn waxay sheegaan labo, kitaabkan yarkaa wuxuu sheegaya saddex inay yihiin waxyaabaha najaasada ah oo haddana daahir isu bedela. Waayahay, aladii kii yadhuru daahir noqonaya oo min annajaasaati najaasooyinka ka mid ihi halaaatun saddex weeye. Alkhamru, khamrada weeye, idaa waqtigii takhallalat ay khalowdo, binafsihaa nafteedana ay khal u noqoto. Khal waxaa la yidhaahdaa cinabka mirta laga miiro oo aan lahayn sarqaanka, dhanaanay leedahay, dhanaan waa lagu dhanaansadaa, inta raashinka lagu shubshubta oo lagu dhidhibicsadaa, khalaa la yidhaahdaa. Waa cinabkii wixii laga miiray oo aan lahayn maandooriye aan ahayn. Marka maandooriyuhu waa najaaso, mathal khamrigoo kale najaaso wey. Haddii iyadoon waxba lagu darin, biyo kuma aadan shubin, khamri kale kuma aadan darin, malab kuma darin, caano kuma darin, dareerta waxa kuma darin, shay kale oo aan dareerta ahayn kuma aadan dhex tuurin, khamray awal aheed, khamrinimadii ka baxday, waxaa ka baxay maadadii wax waalayay oo muskirka ahaa oo qofka miyirkiisa waxu dhibayaa ka baxay. Markaase waxay la mid noqotay khalkii lagu dhanaansanayay oo aan qofka miyirkiisa iyo waxba aan saamaynaynin, daahiray noqonay. Markii hore ay lahayd maadada wax wareerisa, najaasay ahayd. Markii maadadaasi ka baxday iyadoon waxba lagu darin, wuxuu ku yidhi idaa takhalalad, hadday khal noqotay, binafsihaa nafsadeedii u khalowday, wax lagu daray ma bedelin, iyadaa isbedesha. Khamri haddii anagu ma naqaano, dadka muslimiinta ahi waxay cabaan maaha, laakiin gaalada iyo ahlu fisqiga iyo shayaadiinta caba. Xukumkan waa xukum guud oo laga sheekaynayo. Shayguba hadduu khamro noqday hal mara inaad ka carartaa roon, war inuu khal noqday in kale waa dhedhamina laguma ogola. Qolo kale inay war bixido ay tidhaahdo khalow noqday maahane, laakiin sidiisaba barnaamijkaas baabkaas waa layska xiraa, waa layska xiraa. Baab maandooriye waa mamnuuc, qofku nabadgelayana lama arko. Weliba dembiyada waaweyn uu ka mid yahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum biakbari alkabaa'ir. Dembiyadu laba qaybood weeye, dembi weyn iyo dembi yar. Dembiga weynaa kala weyn. Akbaru lkabaa'ir toddoba ugu weyn, toddobadaasaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, toddobadoodaa khamrigu ka mid yahay. Marka isagoo dembi ah oo macsi ah oo haddana dembi weyn yahay, haddana dembiyadii ugu sii weyn yahay, wax qof muslimi u dhowaado ma ahan. Khamri maxaa la yidhahdaa? Waxa la cabo keliya maahan oo fururuq la siisto dareeraha. Alkhamru maa khamara alcaqla. Khamri waxaa la yidhaha wax alla wixii maskaxda wax u dhibaya, hadduu mid qallalan yahay, hadduu mid qoyan yahay, wax la ursanayo hadduu yahay, saka la saarayo, wax afka laga cabayo hadduu yahay, farqi ma kalan. Hadduu yahay mid laysku durayo oo cirbad ahaan loo isticmaalayo, noocu raba ha ahaado. Alkhamru maa khamara alcaqla. Khamri waxaa la yidhaahdaa wixii qofka maskaxdiisii astura oo dooriya, kaasaa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay hanaga badbaadiyo subxaanahu wa tacala, ha layska ilaaliyo. Hadduu kaniini yahay, xataa kaniini hadduu yahay, kaniini sow daawo looma cuno kaniiniyaasha, mid in lagu sarqaamo loo cunaa jira. Kaas haddaad cuntid qof khamri cabaad xisaabanta. Dembiyada waaweynay ku jirtaa, Ilaahan ka magan galna. Qur-aanka waa taqaanaan: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuha, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Khamriga, inama alkhamru waalmaysiru, iyo qamaarka, qamaarka isaguna dadka dhibaatuu ku haya, iyo qamaarka, waalansaabu iyo sanamyada, Walazlaabu, azlaamu, dalamyadii kuwii oo maaragtay ay istiqsaamka gaaladu ku samayn jireen waagii jaahiligii, intaasba rijsun min camali shaydaani, rijsun qurun weeyuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, min camali shaydaani weeye, camalulmuslimba maahan. Marka khamri haddaad aragtid iyo maandooriye iyo qamaar, iyo qamaar soo ma taqaanaan? Qamaar ma la yaqaanaa? Ma la ciyaaraa? Lama qira kara haddii la ciyaaro xataa. Qamaar yaraa yaraysi iyo weynansi midna ma lahan, waa xaraam, hala iska ilaaliyo, risqi lagama raadsho, iska ilaalsha. Qofku hadduu qof gaala yahay, ficil gaalaa lagu yaqaanaa. Weligiin gaal tukanaa ma aragteen? Yaa arkay gaal tukanaa? Lama arag, soo maaha? Qof muslimaho khamri caba ama khamri maarag ama maaragtay qamaar cayaara ma jiro. Markaas uu khamriga cabo waa laga qaadaa iimaanka markuu cabayo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriq wahuwa mu'min, walaa yashrabu shaaribu xiina yashrab wahuwa mu'min. Saddex sifaba qof mu'minihi ma sameeyo. Hadduu awal mu'min ahay waa laga qaadaa iimaanka. Waa tuugada iyo khamriga iyo maaragtay zinada, waa saddexdoodaas, tuugo iyo khamri iyo zino, saddexdaas afcaasha islaamka maba ka mid ahanba. Qofku hadduu awal mu'min ahayo damco inuu ku kaco, waa laga siibaa iimaanka. Markii lagaa siibay, xadiidku wuxuu caddeeyey in laga siibay, soo maaha? Qofkan inuu zinaysto rabay, markay isu dhar dhigteena dharkii niyad waxaa laga baxshay iimaankii qalbigooda. Ma lagu soo celinaa mase waa sidii looga qaaday? Allahu aclam. Waa riski halis wey inaan lagu soo celinayna u badan tahay, sababtoo ah waxaa looga qaaday ficilka uu galay wey. Intuusan gelinaaba laga qaaday, markuu galay kadib xaguu ku arkaa? Waa la iska ilaaliyaa, kiis culus weeye, iska ilaaliya, yaysan dheeldheel idinku gelin. Ilaahaan ka magan galnay. Waxaan maraynay khamriga. Alkhamru, khamrada ayaa daahir noqota idaa waqtigii takhallalat ay khal noqoto, khal kii lagu dhanaansanayay noqotay oo aan maandooriyaha lahayn. Wax ay isku beddeshay od ku ridana lama arkee, binafsihaa nafsadeeday u khalowday oy khal u noqotay. Waayahay, kaasi waa mid. Wajildulmeytati, baktiga haragiisii weeye ama maqaarkiisii, qofka soo u yaqaan maqaar, soo ma taqaanaan? Skiinkan kore weeye. Wajildulmeytati, baktiga maqaarkiisii weeye ama haragiisii, idaa waqtigii dubiqa la magdeeyo oo wixii cufiga ahaayo qurmi lahay laga saaro. Neef xoolaha baktiyey, soo ma taqaanaan inay xaraam tahay in hilibkiisa la cuno? Neefkii baktiya lama gowricin, naftuna waa ka dhacday, waa bakti, waa najaaso. Marba haddaan la gowricin horuu ka najaasoobaya. Inta kaleba iska daa, igu kaada inta kale. Neef xola, neef arya ayaa halkan ku baktiyey. Neefkaas nafta markay ka dhacday, ugama dhicin naftu gowrac la gowracay oo sharciya, gowrac la-aanay ka dhacday, waa najaaso. Maqaarkaad inta kala baxday isagoo najaasaa, maqaarkaad inta kala baxdeed yaad maqaarka dabqi ku samaynaysaa. Dabqi waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha calaqa iyo qoyaanka dhiigga iyo carunka iyo waxalla waxa qurmiya. Hadda haddaad meel iska dhigtay waa qurmaa, soo maha? Waxa qurmina waa waxaas yaad ka dhammayne. Sida loo wado marka ugu dambaysa geeda loo isticmaalaa jira oo dabqigaas loo isticmaalo, carabtu yidhahdaan waa loo isticmaalaaho, dabqi wuu ku xasilaaho, wuxuu aad u goynayaa waxaas cufiga la yidhaahdo oo qurmin lahaa. Markaad ka dhammaysid dhogorta xataa waa ka dhammaynaysaa kore, gudahana waxaasaad ka dhammayne, maroo kalou noqonaya, waa qallajinaysaa, maroo kalou noqonaya. Mare najaaso gaartay sideedoo kale aad u dhaqe, waa daahirine, daahiruu noqonaa. Marka awel muxuu ahaa markuu neefka ku yiilay? Najaasow ahaa, ilaa neefku waa kii baktiyey, waa la najaasooba, soo maaha? Haddaad ka soo bixisid ee aad magdaysid oo waddadaas aan tilmaanna aad marisid, daahiruu noqonaa. Masallaa la yidhaahdaa, masalle. Weli ma aragteen maqaar qof ku tukanaya, maqaar wata duuduuban? Miyiga iyo waa laga helaa. Sidaasaa loo sameeyey, daahiruu noqonaa, daahir ayuu noqonaya. Waa midka labaad. Laakiin waxaa shardiya waxaas baktiyey inaysan ey iyo doofaar ahayn. Eyyaa baktiyey, markaasaad harag kala soo baxday, waa magdaynaya tir, ma magdaysmayo, sababtoo ah markii hore uu najaasatul cayn ahaa, ma daahir noqonayo. Waxay la mid tahay adoo ceelkaas inta ey ku hor xirtay hadba wadaan soo daraaho, eygii waa daahirina, ma daahirsama?
Ma daahirsameen, nijaasuu kasii qaadaa qoyaanka. Meel al meeshu kaa taabtaanana waa sii nijaasoobaysa. Maxaa yeelay markii hore wuxuu ahaa najaasatulcayn. Marka eygiyo doofaarku kuma jiraan waxa baktiyey oo haragoodu daahir noqonayo, labadaas kuma jiraan, inta kale haa. Waa kan labaad, wajildulmeytati, baktiga haragiisii wey ama maqaarkeedii, idaa waqtigii dubiqa la magdeeyo. Magdayntuna sidaas aan tilmaannay wey. Waa kan labaad. Kan saddexaad oo kitaabkani sheegayahay waxaa weeye wamaa shay, shaygaasoo saara ahaaday xayawaanan nafley. Wamaa saara xayawaanan waa masale cajiib ah, kitaabaha waaweyne ma dhigaan, kitaabkan yarka aha dhiga. Wamaa saara xayawaanan waxaa weeye, haddeer waxaan tilmaannay neefaa baktiyey. Waxa baktiya bahalka dhex dhasha oo tixiri la yidhaaha jira. Tixirigu kama samaysna waxa baktiga, waa ku dhex samaysma asaga, cayntiisu waa daahir, cayntiisu waa daahir. Najaaso ka soo dhex baxay, laakiin isagu najaaso maaha, waa daahir cayntiisu. Maxaa yeelay cayntaa najaasada kama samaysmine, waa ku dhex samaysmay. Wamaa saara xayawaan macnaheeda saasaa lagu fasiraa. Saddexdaas wixii ka soo haray najaasa u daa. Alladii kii hal maraan ku laabanaya, alladii kii yadhuru daahir noqonaya oo min anajaasaati najaasooyinka ka mid yihi halaatatun saddex wey. Alkhamru khamriga weeye, idaa waqtigii takhallalad ay khal noqoto, binafsihaa nafsadeedana ay khal u noqoto, kii lagu dhanaansanayay noqotay oo aan maandooriyaha lahayn. Wajildulmeytati baktiga maqaarkiisii weeye, wixii baktiyey maqaarkooda, idaa waqtigii dubiqa la magdeeyo. Magdayna la yidhahdaa wixii qurmin lahaa laga saaro. Wamaa shay weeye shaygaasoo saara ahaaday xayawaanan nafley. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.